Wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan warbixin daqiiqa aan ka haynaa shirkii Islamabad ka socday ee Pakistan ay daadihinisay, isku keenaysay labada dal ah, Maraykanka iyo Iran. Hortuu barnaamijka horta waa fashilmay. Horaan baan usii sheegnay in uu fashilmi doono, uusan shaqayn doonin, oo ah in Maraykanka, gaar ahaan madaxweynihiisa, uusan ka go'nayn amasan awood uusan u lahayn shirkaasi inuu midho dhalo. Haddaba bal caawa waxyaabaha laisla dhexwarahay waxaa kamid ahay, kolley dabcan Bakistan waxay isku dayday sida uu u midho dhali lahaa shirkaasi, ayay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay, laakiin nasiib darro wafdigii Maraykanka ee halkaasi yimid, Islamabad yimid, ayaa waxaa dhacday in uu waxba ka go'i waayey, sababtoo ah waxyaabaha laysku haysto. Hortuu Maraykankii caqli xumadiisii wuxuu keenay maraakiib ayuu usoo diray gacanka Hurmus. Dadka markuu xagga u diray oo shirkii hawshii u diray, madaxweyne ku-xigeenkii iyo waxoo dhanba Maraykanka marka halkaa u diray, ayaa waxaa dhacday in loo diro gacankii Hurmus maraakiib ka saarta miinooyinka. Dabcan xogtaasi waxaa loo sheegay khubarada Iiraan ayaa loo sheegay. Reer Iiraan marka waxay yidhaahdeen haddii ay isku dayaan 30 daqiiqo in loo soconayo ayaan u jiraa, cardaadiqahan ka dhignaa bay yidhahdeen. Marka dabcan meeshan horta hawl adag baa ka taagan. Waan u tegi doonaa shirka iyo waxyaabaha lagu fashilmay. Hawl adag ayaa meesha horta ka taagan. Waxay u taagan tahay Maraykan wuxuu rabaa in uu dowladda Iiraan, xukuumadda iyo hadda dadkan talada haya inuu meesha ka wareejiyo, laakiin dowladda ay jirto oy kharbudaad aysan ka dhicin ayuu horta doonayaa. Maxaa yeelay dhinacyadan hadda sheekadan wada ayaa isku dhinac. Maraykankana waa dhinac oo qaar buu sheekada u wadaa, nimanka koofiyad yartana ayagoo dhinac baan sheekada wadaa. Waan gartay. Horta meeshii Iiraan Imaaraad baa loo diray maraakiib saarta. Markii loo diray Imaaraadka iyo nimankanoo isgarabsanaya maraakiibtooda ah ayaa waxaa loo diray in ay saaraan miinooyinkii lagu duugay badda gudaheeda. Maxaa dhacay marka? Waftigii meesha Iiraan ay u dirtay ee Cabaas Caraaji ama Caraaji uu hogaaminayay ayaa waxay yidhaahdeen: afna maad nagula hadlaysaan oo maad nagula sheekaysanaysaan, dhinacna ma waxbaad ka kharbuudaysaan oo ma waxbaad fanaqadu qaslahaa miyaad wadaan? War anaku waa inaka ilbaxsanna, inaka reer magaalsanna, inaka waayo aragsanna, inaka khabiirsannahay, inaka dadnimo badannahay. Marka idinkoo dad hooseeyo 300 iyo 500 inta udhexaysa jira, ma rabtaa annaka inaad madaxaana mijo u rogtaan? Horta halkaasaa dhacday. Marka waxay yidhaahdeen waftigii reer Iiraan waan ka baxaynaa bay yidhahdeen. Marka hore dee ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa wuxuu aad iyo aad isku dhabarjibiyey sida uu shirka u madhidhin lahaa. Mar horena wuu ka hadlay oo waan muuqaalo hore kusoo diray, uu yidhi markuu la hadlay luqad diblomaasiyad adag ayuu kula hadlay nimanka koofiyad yarta, oo ku yidhi: qaab xun baad u shaqaynaysaan. Luqad adag buu kula hadlay, luqa saliiqa caniida caniifa ayuu kula hadlay. Wuxuu ku yidhi: si xun baad u socotaan buu yidhi. Wixii uu Bakistan ay tibaaxeen horta way soo baxday. Markaan kaga baxno horta arrintaasi, maraakiibtii way ka tawaqufeen in ay isku dayaan soo saaridda miinooyinka. Aan u gudubno shirkii mucdiisii aan galno. Kow, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ninka la yiraahdo ayaa wuxuu la imaaday qorshe. Qorshe la waxa waaye Annagu waxaanu doonaynaa haddii aad tihiin reer Iiraan hubka inaad ka tanaasushaan, waxa loo yaqaano ii sheeg bacriminta uraniumka. Weliba hadda waxaa de waa las ogyahay hubka meesha qalabkaasi uraniumka loo yaqaano waxay haystaan Iiraaniintu 450 kilogram ayay haystaan, ruux qalsana ayay haystaan baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi Maraykanku wuxuu rabaa markaasi in hubkaasi, bal horta intaan aan u gelin, waxay yidhaahdeen shuruudihii waxaa kamid ahaa inaad ka tanaasushaan hubka inaad samaysataan, calse nuclear inaad samaysataan, gantaalada inaad dhintaan, gacanka Hormus inayna ka hadal, in aad ahaataan dad iska caadi ah ayay yidhahdeen. Halka horta Maraykanka halkaa maray. Koofiyad yar waxay tiri ayada qorshe kale la imaatay. Qorshahay la imaatay waxay ilan waxaan shirkan telefoonaa lagu hadlayaa, sidaa dheh, see dheheen, sidaas yidhahdeen, sidaas dheh. Koofiyad yar waxay rabtaa labo af, ilaa hangarla waxaa la yidhi afka dambana waa af, afka horena waa af, labadu markuu kugu qaniinaya. Marka waxay leeyihiin Maraykan, marka nimanka waxay leeyihiin waxaan rabnaa bay yidhaahdeen inaan dagaalka wadno oon Xisbullahi ku wadno, Iiraanna wadahadal kula jiro. Iiraanna waxay tiri annagu waxaasi nama khuseeyo, xabad joojin baan isla gaadhay, ma jirto waxa la yidhaha dabamar iyo caqliyadaasi. Marka sidaa darteed horta caqabadaasaa taagan, shirkiina wuu burburay, in laisku soo celin doono lama garanayo. Bakistan waxay ka shaqaysay in dadkan ay wada heshiiyaan oo si nabada hawsha lagu dhameeyo, laakiin macal asaf shidiid waa shaqayn weyday. Marka hadda wafdigan ka socda Maraykanka ayuu qorshe wuxuu la imaaday dalka Maraykanka ku laabanaynaa, dalka Maraykanka yaan ku laabanaynaa oo waxaan rabnaa in aan dowladdii war ku celino. Reer Iiraanna waxay sameeyeen waxyaaba badan oo tanaasulaad bay sameeyeen, laakiin wuxuu heshiis ka socon waayey dalka Maraykanka iyo xulufadiisii ayuu ka socon waayey. Sidaa darteed Bakistanna aad iyo aad bay u dadaashay, intuu nin raga u dadaalo ayay dadaashay. Marka horta halkaasaa la kala marayaa, shirkiina waa burburay, waana lagu soo kala tegayaa. Waa garta sooma? Saa darteed hawshii halkaas ayay maraysaa. Waxaana burburinaya Maraykanku madaxweynihiisa Donald J Trump awood uma leh in uu ra'yigiisa uu meel mariyo, sababtoo ah waxba isku khilaafsan yihiinba tiimkan xulufada ah ee huwanta, waxay isku khilaafsan yihiin sida uu dagaalku kusoo afjarmi lahaa. Sababtoo ah Maraykanku wuxuu doonayaa dowladda inay jirto, laakiin maamulka meesha ka jira Iiraan in meesha laga xaaqo, laga qaado, laakiin dowladdii systemkeeda inay jirto. Nimankan koofiyad yarta waxay doonayaan oo ayagu ka go'an inay noqdaan Iiraan sida Suuriya, Soomaaliya iyo waxa loo yaqaano Yeman, dowladda loo yaqaano adoo dowladahan burburay inay ka soo qaado ayay doonaysaa. Maraykanka wuxuu leeyahay maya, sidaa sax maaha. Ayaga laftooda ayaa maandhaaf ah, waxay leeyihiin marna annagu raalli ka noqon mayno. Waa waxaa dhahaya reer koofiyad yar baa dhahaya, weliba ninkii odayga ahaa ayaa dhahaya, wuxuu leeyahay marna laa nardaa an yuujada qiyamun aw dawlatan kayaaniyatan iiraaniya alislaamiya an yuujada fi kayaan dhulka in laga helo marna dooni mayno ayay horta halkaas yidhahdeen. Saa darteed arrintaas horta taagan tahay, dagaalkiina waxay u badan tahay inuu dib u bilowno hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu keeno nasri iyo gargaar, hadduusa keenin waana waddadii burburka ayaa nimankan ku jirta ayaa saar doona oo suubanaha ayaa horey usii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la arkaa inaas tii ay taha la arkaa. Sidaa darteed wixii kasoo kordhana waa inala wadaagi doonaa. Halkan isha ku haya barnaamijka, sheergareeya, leegta kala daala, ha la fogeeyo.